Ayagoon miyir lahayn bay gabdhihii ku dhaqaaqayaan, carruurtii yaryarkaabay kufsanayaan, carruurtii yaryarkaabay dilayaan, lianna waxa weeye miyir ma joogo, balaayay barteen, qashin bay barteen. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay waxyaalaha noocaasa wada jir in loola dagaalamo. Qaadkaa kowka ah, qaadkan laga ganacsanayo, xoolaheenniina dhammeeyey, gabdhaheennii cirdigoodiina ku xadgudbay, dhallinyarteenniina halkaa dhigay, ummadaha kalena xoolaha milyanada ay ka samaynayaan ayaa kow ka ah waxaa sidaa u gelaya dhallinyaradeenna. Haddii qaadkii la fasaxo oo khamradii la fasaxo oo mukhadiraadkii la fasaxo oo qashinkii dhallinyarada la baro, tarbiyo wanaagsanna horay aysan u jirin, soo waxaasoo kale inay yimaadaan maaha. Mas-uuliyiinta, madaxda, andimada, culimada, odayaasha, cid kasta oo mas-uula waxaa waajib ku ah sidii loola dagaalami lahaa waxyaalaha dhallinyarada fasaadinaya, lianna waxa weye waa qariib, waana wax la yaab leh, waa waxaana horay u jiri jirin. War ninkan kadaata shahwa hadday ku hayso, balaayo Allaha kugu ridee, war shahwa hadday ku hayso mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Ee waxanba aan xamili karaynba maxaad ka doonto, maxaad ka raadsatay? Shaki ma laha filim buu arkay, shaki ma laha gaaluu ku arkay, lianna gaalada qaar waxaa jira shuduudkaa qaba, qaar waxaa jira shuduudkaa qaba oo jiran. Wadaadada kiniisadaha qaar baa qaba shuduudkaa oo jiran, oo naagta la-eg uguma baxdo, ta weyn uguma baxdo. Alxamdu lilahi wakafa, wasalaatu Allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, waxaa waayahan aada u soo batay ama mujtamaceenna ku soo badanaya jaraa'imta iyo dembiyada foosha oo ay ka mid tahay dilka macno la'aanta ah iyo si jamaaciya dadka in loo laayo, mid qarxiya, mid qabyaalad ku dila, mid magac diineed ku baabi'iya, furuujtii iyo cirdigii iyo sharafkii oo lagu xadgudbo, dumarkii oo xoog lagu kufsado oo haddana la dilo la khaarijiyo, haddana kala roone gabdhihii yaryarka ah ee carruurta ah ee aan qaan gaadhin ee aan xamili karinba in hadaf laga dhigto. Waa falxumo, waa arrin ugub ah, waa wax inaan aqoon jirin, waa wax cusub oo aada u falxun. In jariimadii haddana inta lagu sameeyo gabadha haddana la duubo, haddana baraha bulshada ku kulunta lagu soo tuuro, faaxisho intee la eg waay. In la dilo oo laga takhalluso, imise dembiya oo isa saaran waay. Waxay u baahan tahay arrimaha noocan oo kale markay dhacaan in asbaabtooda la baadho, xal rasmiyana loo raadiyo. Waana midda la isweydiinaya wey, maxaa waxaan xal u noqon karaya ee ninba meel la aadayo, midba derbi la fuulayo, midba taxliil mucayana ka bixinayo. Xaqiiqaduse waxay tahay xalku wuxuu ku jiraa allihii addoommadan abuurtay, kooda wanaagsan iyo kooda xunna yaqaanay, waxay ka samaysan yihiinna garanaya, sida ay u fikirayaanna garanaya, qalbigoodana yaqaani iyo noocay u qaybsamaan. Allahaasi tabaaraka wa tacaala shuruucduu ka dejiyey basa unbaa lagu afjari karaa. Wixii ka soo hadhay waa ku day, yaa ku day oo aan natiijo lahayn waa. Ummadda muslimka ah waxaa loo baahan yahay inay u qirooto oo ay ka masayrto oo ay ka xumaato cirdigeeda iyo sharafkeeda in dhib loo geysto. Cirdigu waa masuun, cirdiga, furuujta, dumarka, xubnaha taranka waa arrin aada shareecadu u ilaalisay. Ilaa nabigeennu yidhaahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninkii kuu yimaada oo reerkaaga ku socda dil, haddaad disho waa ahlu naar, hadduu ku dilana ahlu janna tahay. Ilaa heer nabigu wuxuu gaadhsiiyey ninka weerarka ee cirdiga ku socda in la dili karo, laga takhallusi karayo.
Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka sugan Sacad ninka la yidhaahdo, saxaabada ka mida raggoodii odayaasha ah, ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan xaaskayga agteeda nin ku arko nin xumaan ku samaynaya, seeftaan kurka kaga goynayaa buuhi, weliba dhinac dhinac ugu dhufan maayo, afkeedaan ku dhufan, waa ka takhallusaya. Warkii nooca ahaa nebigu gaadhay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa rasuulku yidhi: Sacad baa sidaa leh, ninkii naagtiisa u dhowaadiya xaaskiisa inuu qoorta ka goynayuu sheegaya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waxaad la yaaban tihiin masayrka iyo kayrada Sacad miyaad la yaaban tihiin? Ilaahay baan ku dhaartay, anaa ka qiiro badan, anigana Ilaahay baa iga qiiro badan. Sidaas daraaddeed buu Alla wuxuu u xarimay fawaaxishta, dunuubta foosha xun, zinada iyo liwaadka iyo wixii la mida ayuu Ilaahay sidaa darteed u xarimay, teeda muuqata iyo ta qarsoonba. Ummaddu waa inay marka qiiro leedahay, waa inay danqasho leedahay, waa inay ka xajiimooto dumarkeeda in lagu xadgudbo, wailaa waxaan noqonaynaa dayuuhiin, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Ninka ehelkiisa xumaanta lagu samaynayo raalliga ka ah waa dayuuth, dayuuthna jannada ma gala buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa waajib sharciga ummadda wada saaran wey, odaygeeda, siyaasigeeda, culimadeeda, dowladdiisa, raciyadeeda, waajib saaran waay inay cirdiga iyo sharafka la ilaaliyo, sida naftaba in loo ilaaliyo ay u tahay, dhiigga in loo, caqliga in loo ilaaliyo ay u tahay, maalka sida loo xifdinayo si ka badan waa in cirdiga iyo sharafka loo ilaaliyo waay. Su-aashu waxay tahay marka, munkaraadkan iyo jaraa'imtan soo noqnoqday sidee lagu afjari karaya? Waxaa lagu afjari karayaa sidii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkii sal alla alay wasalam ay ku taliyeen in la qaato. Oo maxay ah? Kow, waa in da'yarta la tarbiyeeyo, tarbiyo wanaagsan la tarbiyeeyo. Wiilasha iyo gabdhaha waa in lagu tarbiyeeyo dhowrsoonaan, waa in lagu tarbiyeeyo dadka inay ixtiraamaan, waa in lagu tarbiyeeyo inayna ku xadgudbin dadka kale, waa inay lagu tarbiyeeyo waxa uu ku samaynayo gabadha dadka kale in macnaheedu ay tahay gabadhiisii iyo walaashii oo kaleeto wax lagu samaynayo. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wiil dhallinyaraa u yimid, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, iidan lii fi zinaa, zinada ii idan, ii fasax inaan zinaysto. Rasuulka Ilaahayow, waa wiil dhallinyaraa oo shahwa hayso, ii fasax aan zinayste. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: hooyadaa ma la jeceshahay in laga zinaysto? Maya buu yidhi. Walaashaa ma la jeceshahay in laga zinaysto? Maya. Eeddadaa ma la jeceshahay? Maya. Habaryartaa ma la rabtaa? Maya. Dee kuwan aad doonaysa inaad ka sinaysataba rag baa la dhashay oo rag bay dhaleen oo eedooyin u yihiin oo habaryaro u yihiin oo hooyooyin u yihiin. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam uu yeedhay, laabtuu gacanta ka saaray, waana u duceeyey in Ilaahay qalbigiisa daahiriyo. Wiilkii yaraa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tarbiya, tarbiya jamiila jiddan. Yaa carruurta iyo da'yarta in lagu tarbiyeeyo inayna xadgudbin. Wiilasha waxaa samaynaya dhaqankaa ku kacayaa shaki ma laha, waalidkood baa dayacay tarbiyadooda. Haddii waalidkii iyo mas-uuliyiintu tarbiyada ay dayacaan iyo carruurta barbaarintooda wanaagga lagu barbaariyana, xayawaankaasoo kalea noo koraya, yaa yaydaa dad cunka oo kalea mujtamaca ku dhex barbaaraya oo aan naxariis lahayn oo aan insaaniye lahayn oo aan daqansho lahayn oo wax alla waxay kala garanayaan aan jirin baa mujtamaca ku dhex barbaaraya, leanna tarbiyadii baa luntay. Ibni aadamkana asal waxaa waa jahliga iyo dulmiga asal waa sida Qur-aanka Kariimku inoo sheegay. Waa in marka la tarbiyeeyo carruurta. Qodobka labaadii wax weeyaan in nolosha muslimiinta lagu soo celiyo sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, in lagu dabaqo, lagu soo celiyo xuduudda Ilaahayna lagu oofiyo dadka jaraa'imta iyo dembiyada gelaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qisaasta ruuxii wax dilay in la dilo, ruuxii wax dhaawacay in la dhaawaco, ruuxii dhibka geystay in la eg in loo geysto. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol baa idinku sugan. Mujtamaciyow, bulshadiiyey, qisaasta nolol baa idinku sugan. Noloshu maxay tahay?
Bimacnaa waxa weeye, kii wax dilahayay waa noolaanayaa. Hadduu og yahay hadduu wax dilo in la dilayo, dilkii waa ka baaqsanayaa, isagii waa noolaanayaa, waa badbaadayaa. Dadkuu dili lahaana way badbaadayaane uu ku socdo, iyaguna way badbaadayaan, mujtamaciina waa badbaadayaayoo istiqraar iyo nabadgelyo xasilooni buu helayaa. War qisaasta nolol baa idinku sugan kuwii caqliga lahaayow, yaase fahmi kara waaya. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, ninna dhiiggiisa kama tillaabsado. Hadduu og yahay wiilkan yarkee faasidkee shuduudku ku dhacay, tilaabadaa hadduu qaado inuusan ka dambaynaynin, hadduu og yahay, 100 xisaabood buu kala jarayaayoo isu geynayaa intuusan ku tillaabsanin. Laakiin hadduu og yahay waxa hadduu sameeyo maalmo in la xidhi kadibna la sii dayn, odayaalka qabiilku inuu u ergoon doono, la sii dayn doono, inuu fakan doono hadduu og yahay, asaguna wuu samayn, in ka dambaysana way ku dayan doonaan, noloshiiyo istiqraarka iyo nabadgelyaduna waa fasaadaysaa. Yaa ulil albaabi, intii caqliga lahaydow, intii gaalo raacday ma aha, munaafiqiinta ma aha, inta fahamkoodiiyo caqligoodu meeshii Ilaahay rabay gaadhi waayey ma ah. Yaa ulil albaabi, inta garashada lahow, war qisaasta waxaa idinku sugan iyo xuduudda Ilaahay inaad oofisaan, nolol baa idinku sugan, istiqraar iyo xasilooni baa idinku sugan, inaad nabad gashaan oo ehelkiinnu idiin nabadgalo oo xoolihiinnu nabadgalaan oo naftiinnu nabadgasho oo dhiiggan daadanaya istaago oo dumarkan la kufsanaya u istaago oo u dhammaado soo afjarmo. Walakum fi lqisaasi xayaatun, halkaasay ku jirtaa. Ma aha nidaam gaala noo keentay, ma aha, ma aha bini aadam wuxuu malmaluuqay, maaha, ma aha xeer jajab odayaal dejiyeen, maaha. Walakum fi lqisaasi xayaat, sharciga Ilahay wey tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu leeyahay xad, hal xad ah oo Ilahay xuduuddiisa ka mid ah, oo naf lagu ilaalinayo, diin lagu ilaalinayo, caqliga lagu ilaalinayo, cirdigii sharafka lagu ilaalinayo, xoolaha lagu ilaalinayo, xad dhulka Ilaahay lagu istaajiyo ayaa dadka dhulka ku nool uga khayr badan 40 subxood inay roob helaan. 40 subxood, 40 maalmood oo isku xigta inaynu roob helno, soo barwaaqo ma ah? Barwaaqadaasi waxaa ka sitoo ka fiican oo wanaagga laga helaya ka badan yahay in dadka jaraa'imta iyo dembiyada galaya xuduudda Ilaahay la mariyo, xadka Ilaahay la mariyo, leanna xadka isagana dembi dhaaf buu u yahay. Alxuduudu kafaaraat, ruuxa dembiga galana dembi dhaaf buu u yahay, daxiyadii dembiga laga galayna cadaalad bay u tahay, mujtamaciina istiqraar iyo xasilooni bay u tahay. Laakiin yaa fahmi karaa? Muslim Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii ka yimid garanayaa fahmi kara. Gaal iyo gaala raac ma fahmi karaan, iyo wax qawaaniin bini aadan intay dejisteen addoommada doona inay ku maamulaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab lacallakum tattaquun. Saas daraaddeed haddii laga waabto, laga warwareego xuduudda Ilaahay in la oofiyo, dadka jaraa'imta galaya lagu oofiyo, way sii siyaadi, wayna sii kordhi, boqolaan iyo kumayaalna way galaafan doontaa. Sidaana waa sida Qur-aanka Kariimka inoo sheegay. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay in lagaga arrimaha noocaas oo kale ah lagula dagaalamo in ruuxa daalimka ee dembiga galee dembiinaha ah in aan la isgarab taagin, inaan loo doodin, inaan loo shafeecin, inaan loo ergeynin, in xadka la mariyo. Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay, arrin la isku haysto, ruuxii gardarnaa ciddii garab siisa oo u hiilisa, Ilaahay cadhadiisa ka zuuli maayo inuu ku dhex sugan yahay ilaa uu ka soo noqdo. Odayga garab taagan, qabiilka garab taagan, saaxiibka u ordaya, kuwa dhaqaalaha ku bixinaya, kuwa soo daynaya, kuwa xugun ka khafiifinaya, kuwa doonaya in ruuxii dhibka loo geystayna dhibku raaco, daalibka dhibka geystayna isagoo fayow inuu iska tago kuwa doonaya, Ilaahay cadhadiisa ka zuuli maayaan ilaa ay arrintaa ka fuqaan oy ka tagaan. Saas daraaddeed madluumka, daxiyada, gabadha yarta ah, nafta la dilay, dadka xuquuqda leh ayay tahay in laisgarab taago, daalimka maa in laisgarab taago. Saas daraaddeed halkaasoo kale markay marayso xuduudda, markuu Ilaahay ka hadlayay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Xuduudda marka la oofinayo maslaxa ku jirtee, naxariisiyaysan idiin qabanin kan dembiilaha ah ee mujrimka ah. Xadka markaad ku oofinaysaan naxariisiyayna idin taabanin, marsiiya xadka Ilahay. Ilaahay baa uga idinka naxariis badan.
Ilaahaygii xadkan dejiyey ayaa addoommadiisa idinka naxariis badan, gaalana ugama naxariis badno. Nin ka mida madaxda muslimiinta u taliya, weliba Soomaalida madaxdeeda nin ka mida, ayaan maalin u tagnay aniyo culimo kale. Waxaa u xidhan boqolaal ruux oo gacan ku dhiiglayaal ah oo dad laayay oo qirtay ama caddaymo loo helay baa u xidhxidhan. Culimmadii waxay u soo jeediyeen, dilkiina waa socdaa, qabaa'ishii waa islaynaysaa, dhiiggii waa qubanaya. Culimmadii waxay u soo jeediyeen, war waxani ha istaagee, intan aad hayse ay ku caddahayna xadka mariyo, ha la qisaaso. Nin alla ninkii ruux dilana qisaas oo ka takhallus oo xadka Ilaahay mari, saasaa isagana u roon, mujtamacna u roon. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, kuwan haddaan laayo hay-adihii gaaladaa qayliya buuhi, ya waa xasuuq bay dhahayaan, cadaadis baana soo fuuli. Ayib, ummadda maslaxadeeda miyaad hormarin mise gaalaad raalli gelin? Billaahi calayk, xaakim muslim baad tahay, mujtamaca aad u talisay ahayd inaad mudnaan siiso nabadgelyadooda iyo istiqraarkooda, beddelka aad hay-ado gaala iyo gaalo ku raalligelinayso, Ilaahay xuduuddiisana aad u catilayso tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed daalimka inaan la isgarab taagin waay. Waxaa ka mida qodobada muhimka ah ee arrimaha noocan oo kaleeta a lagaga hortegi karayo in meesha laga saaro ergada iyo shafaacada odayaasha qabaa'ishii, ugaasyada iyo salaatiinta iyo dadka wejiga leh. Maxaa yeele xuduudda Ilaahay shafaaco lama geliyo. Wakhtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa dhacday haweenayd reer Quraysheeda ayaa zinaysatay, ayaa waxaan dhihi lahaa wax xadday, xoolay xadday. Odayaashii Quraysheed ee gabadhu ka dhalatay waxay og yihiin arrintaasi nebiga hadday gaadho gabadhan in gacanta laga goyn doono. Markaasaa la tashado, waxaa la yidhi, war gabadha seen ku badbaadin? Gabadha waa Qurashiyad, waa Quraysh, ya waa reerihii Carab ugu sharaf badnaa, ma gabadh Qureysheed baa maanta gacanta laga goyn? War saynu ku badbaadinaa, innagana ceeb inooga hadhaa? Waxaa la yidhi, yaa kaloo nabiga ku dhiiran karoon Usaamo ahayn? Nebigaa jeclaa sal alla alay waslam, mawlihiisana waa ah. War yaa kaloo ku dhiiran kara? Usaamaha loo diro. Usaama nebigu u tegay sal alla alay wasalam, markaasuu kala hadlay arrintii gabadha. Nebigu waa cadhooday sala allahu calayh, waa xanaaq. Wuxuu yidhi, Usaamow, maxad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad erge ka tahay ood ka shafeecaysaa miyaa? Usaamow, maxad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad maanta usoo dhigatay inaad ka shafeecdo? Dadkii inaga horreeyey buu nebigu sal alla alay wasalam waxay ahaan jireen kooda tabarta yar ee daciifka ee wax u ergeeye aan lahayn iyo wax u hadla, hadduu xad galo way ka oofin jireen, way ku qaadi jireen xukunka. Midka shariiftaee sharafta leh, reerka ka dhashay, magaca leh, wasiirka ah, madaxweynaha ah, sheekha ah, magaca leh ama reer magac leh ka dhashayna markuu galana way iska sii dayn jireen buu nebigu sal alla alay wasalam. Ilaahay baan ku dhaartaye, Faadimadan aan dhalayee gabadhayda hadday xaddo gacantaan ka jari buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gabarh ka sharaf badan miyaa ku jirta Carab iyo Quraysh iyo aadamaha? Nebi Maxamed baa dhalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana inta dumarka jannada gelaya sayidadoodii wey, siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Haayuu nebigu usoo qabsada, hadday xadi lahayd ma xadayso, xaashaa inay xaddo, hadday xadi lahayd gacantaan ka goyn laha buu nebigu sal alla alay wasalam. Odayaasha waxaan leeyahay ruclaynaya ee suxul duubaya ee ordaya ee jaraa'imta dadka galay difaacaya, Allaha idin abuurtay ka baqa. Dadka la dulmiyee lagu xadgudbay u hiliya. Daalimka idinka dhashay ee dulmiga gelaya, xadgudubka samaynaya, beddelkaad u shafeecaysaan u ordaysaan oo aad xabsiyada ka soo daynaysaan, xukunka ka khafiifinaysaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, axibatii fillah, inta badan waxyaalaha noocana waxaa keena dhallinyaradeenii iyo da'yarteennii macallimiin baas baa haysata, Facebook baa haysta, filimo ajnabi ah waxaa haysta, muxuu ahaayey, warbaahintaa haysata. Carruurtii iyagoon tarbiyo lahayn bay meel baas wax ka qaadanayaan. Filimada inta badan waxlaynta iyo burburinta iyo dumarka sida loogu xadgudbo iyo sida loo geliyo social mediaha bay baranayaan. Halkaasay aafadu ka socotaa. Qaar ka mida khamray cabbayaan, qaar ka mida daroogiyo qaad bay cunayaan, qaar ka mida qashinkaasay baranayaan. Ayagoon miyir lahayn bay gabdhihii ku dhaqaaqayaan, carruurtii yaryarkaabay kufsanayaan, carruurtii yaryarkaabay dilayaan, lianna waxa weeye miyir ma joogo.
Balaayay barteen, qashin bay barteen. Sidaas daraaddeed waxay u baahantahay waxyaalaha noocaasa wada jir in loola dagaalamo. Qaadkaa kowka ah, qaadkan laga ganacsanayo, xoolaheenniina dhammeeyey, gabdhaheennii cirdigoodiina ku xadgudbay, dhallinyarteenniina halkaa dhigay, ummadaha kalena xoolaha milyanada ay ka samaynayaan ayaa kow ka ah waxaa sidaa u gelaya dhallinyaradeenna. Haddii qaadkii la fasaxo oo khamradii la fasaxo oo mukhadiraadkii la fasaxo oo qashinkii dhallinyarada la baro, tarbiyo wanaagsanna horay aysan u jirin, soo waxaasoo kale inay yimaadaan maaha. Mas-uuliyiinta, madaxda, andimada, culimada, odayaasha, cid kasta oo mas-uula waxaa waajib ku ah sidii loola dagaalami lahaa waxyaalaha dhallinyarada fasaadinaya. Lianna waxa weye waa qariib, waana wax la yaab leh, waa waxaana horay u jiri jirin. War ninkan kadaata shahwa hadday ku hayso, balaayo Allaha kugu ridaya. War shahwa hadday ku hayso, mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey? Ee waxanba aan xamili karaynba maxaad ka doonto, maxaad ka raadsan? Shaki ma laha filim buu arkay, shaki ma laha gaaluu ku arkay. Lianna gaalada qaad waxaa jira shuduudkaa qaba, qaar waxaa jira shuduudkaa qaba oo jiran. Wadaadada kiniisadaha qaar baa qaba shuduudkaa oo jiran, oo naagta la-eg uguma baxdo, ta weyn uguma baxdo, ilmaha yarkee 3 jirka qaar bay ugu baxdaa, qaar bay 5 jirka ugu baxdaa, qaar bay 10 jirka ugu baxdaa. Shuduudkii nooca ahaabaa ummaddan soo galay. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay waqfa waaxida, tilaabo adag iyo qaraar adag iyo go'aan adag oo la fuliyo oo Ilahay shareecadiisa waafaqsan baa lagu soo afjari karaa. Waxa kale waad ciyaaraysaan, waad ciyaaraysaan, dhiigna waad joojin weydeen, qashinna waad joojin weydeen, gaala nidaamkeeda intaad soo ergisateen oo wax ka samayseenna waad joojin kari weydeen. Maraykan baa joojin la, oo reer galbeed baa joojin la, oo caalamkii baa joojin la, oo maalin walba riboodyada taqriirka soo baxaya wixii sii siyaadaya, nidaamkay dejiyeen baa yeelaya. Ka Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wax xalliya. Gaal nidaam ka yimidna marna wax xallin maayo, dhiigna joojin maayo, fuxshi iyo zino iyo iqtisaab iyo dumar la kufsadana joojin maayo. Sharciga Ilaahay qaata. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو.